Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaanka haaye.
Hambalyo taageerayaasha Arsenal, guul muhiima, saddex dhibcood oo muhiima. Hogaankaa ku qabanay lix dhibcood, afar gool. Wax nagala qaban karo ama Arsenal wax laga qaban karo ma jirto. Kulankii Fulham cabsi badanaa jirtay, dhib badanaa jirtay, waa la baqayay, waa ogahay taageerayaal badanaa wadnaha farta ku hayay. Laakiin macala Arteta shacda kusoo gala xataa dad badanna waa dhaliilsanaayeen, dad badanna waa ku faraxsanaayeen. Ninkii Skelly oo dhexda kusoo bilaabay, Calafiori shaxda kusoo laabtay, Saka kusoo laabtay, Trossard kusoo laabtay. Kubaddii Arsenal waxaa la filayay jub iyo jacda ahayd oo muddooyinkaa ku soconay, laakiin ma dhicine. Waxaa dhacday ciyaar ka duwan, waxaa dhacay baas, waxaa dhacay tikitaako, waxaa dhacday goolo cunitaan, waxaa dhacday goolo sigitaan, waxaa dhacday koorna ma rabni, waxaa dhacday Bukayo Saka inuu nin isbitaalka u diro. Nimankii Fulham ahay, London nagala dhisan, koox dhib badana, sanadihii lasoo dhaafa bareejo marna na dilaysay, waa la qabtay, waa lagu kala baxay. Taas waxay qayb ka tahay ama caddeyn u tahay in sanadkan Arsenal horyaalkan uu u socdo, ayadana meel u socoto. Horyaalkan Arsenal u socdaa, meelna u socotaa. Hadda Arsenal Manchester City waxay ka hormartay lix dhibcood. Manchester City lixdaas dhibcood ma jari doontaa? Arsenal waxay ka hormartay goolal Manchester City ilaa dhan afar goola. Afartaas gool ma soo jari doontaa? Manchester City waxaa laga hormaray sidoo kale hal gool oo ah goolasha la dhaliyay tirabadsiga. Waxay dhalisay 67 Arsenal, Manchester Cityna waxay dhalisay 66. Laba kulan, labadaas kulan waxaas o dhan ma kusoo afjari doontaa? Aniga fakarkayga Manchester City wax iga gala ma leh. Gambar waa noo yaalaa, gambar waa noo yaalaa, inaa celino waa rabnaa, laakiin horta lixdii dhibcood gacanta ma ku dhigay? Aniga tayda ma shaqaysta. Haa, Manchester City ee lixdaa dhibcood soo shaqayso, annaka waa noo yaala gambarkii lixdaa dhibcood soo shaqayso. Everton noo taal Isniinta, Sabdiga dambe waxaa noo taal Brentford. Adinkaa naga hor dheelayo, inaan celina isku dayeynaa. Hal dhibicna meeshaas a ku lumisaan ama saddex dhibic a ku lumisaan, wayna dhici doontaa sidaan rajaynayno. Taageerayaasha Arsenal, kulankan Fulham u baxna kulan qurux badan oo noo ahay, kulamadii nala tijaabada nagala qaadayay ahayd. Banooni waa la yaabay lasoo bandhigay. Ninkii ahay cunugii yaraa ishaag Lewis Skelly ahay, mar waxaa dhaha Xavi miya, mar waxaa dhahaa Iniesta miya, mar waxaa dhahaa baalka ishaag Helab iyo miya, say ku ag marayaan Santi Cazorla miya. Marba waxaa ku shakiyaa waaweynka uu soo xasuusiyey, waaweynkii saxdaa uu soo xasuusiyey. Ninkii la dhahay iska nasaal lahay Zubimendi. Zubimendi nin shidan waaye, ma xumo, laakiin markuu dheelay Arsenal difaaceeda uu ka mid yahay. Hadda galabta waxaa la difaac ma rabni, difaac ma rabni, iska naso. Maxaa rabnaa? Waa weeraraynaa. Eze iyo cunuga waxaa la weeraraa team Declan Rice. Waxaa la adi banooni ka reeb Declan Rice, lama taagnaana, hore loo u socnaa, ogta wuu ka reeba, hore u soconaa. Bukayo Saka nin la dhahayo Jimenez oo isbitaal u diray. Aniga waa soo booqda hadda meel meesha xaafadda Fulham isbitaal ku jiraa, wax yar inoo jirtaa, waa soo booqday. Jimenez cad usoo booqdayba, Raul Jimenez baa lahay. Bukayo Saka raacayaa dhahay. Waxaa u malaynaa mid Mali Boy la hadalkiisoo maqlay iyo mid Cabdil Nuurdiin iyo Samakaab iyo kuwa Manchester taageero mucaaradayo, mid Xasan Kaafil oo Arsenal taageero, baalka Chelsea taageero oo maalin dhoweyd banooniga lugta la weynayay, kuwaas uu dhegeysta u malayna. Ibraahimow, kuwaas uu dhegeysta u malayna. Wuu raacday markaasaa habiy saan saan loo mar dhabarkuu ka jibraba. Hadda isbitaal uu yaallaa, ka xahaabi dheh. Dhibco waa ku horeynaa, goolal waa ku horeynaa, wax walba waa ku horeynaa. Labadan kulan indhaha shidanaynaa. Manchester City hadday tabarteeda fakisoo ku badiso kulanka West Ham waa inaan dheelno, Burnley inaan dheelno, ayagana Bournemouth, Crystal Palace, Aston Villa. Meel jilcanna waa maraa, meel adagna waa maraa, laakiin aniga waxay gala ma leh. Goolasheeda ma ku xisaabtami karaa? Guusheeda ma ku xisaabtami karaa? Waay, goolasheeda ma ku xisaabtami karaa? Guulasheeda ma ku xisaabtami karaa? Sanadkan taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay niyadda dhista, ha niyo jebinina. Dadka baxayo iyo dadka buuqayo adinkeeni jirtaa. Horyaalkan waa rabaa, horyaalkan waa rabaa, anigaa rabo horyaalkan, championkan waa rabaa.
Xoogaana ku rabaa, taatikaa ku rabaa. Adinka ii diida, mucaarada tihiin, anigana waa rabaa, adinkana waa ii diidaysa maano. Markaa qofkii guuleysataa la arki doonaa. Midda kale, ninkii Gyökeres ahay, Gyökeres mucjisoo dhigay. Dadaa waxay ugu soo riixayeen mid Manchester u dheelo, maskiin oo yariiskooya. War ninkan Champions wuu joogaa, horyaal wuu joogaa, goolalantii asaas hogaaminayo, iskooraa la dhigoyaa. 21 kulna, 21 goola waxaa la dhaliyay seasonka ugu horreeyey oo Arsenal la joogo. Weli kulamo usii dhiman yihiin oo kulamo ilaa afar usii dhiman yihiin. Xisaabtama Victor Gyokereskan Sweden oo tacbaana koob adduun usoo saaray, Arsenal champion ma u qaadi weynaa? Waa maya. Arsenal horyaalka Premier League ma u qaadi weynaa? Waa maya. Victor Gyokeres, Victor Gyokeres. Midda kale, waxaa caddaatay inuu khatar yahay oo baas le la'yahay. Bukayo Saka soo dhig, waa la dhaliyay. Bukayo Saka la siiyey. Allah, haddaa isiisid saana kuu siinaa, haddaa isiisid saana kuu siinaa, wuu dhaliyey. Trossard soo dhig, waa la dhaliyey. Victor Gyokeres caawina waa ka qayb qaatay, goolalna waa dhaliyey, waa u saaran tahay. Bukayo Saka formkiisa kusoo laabtay. Wuxuu dhahay intaa dhiman aniga walaayadda isaarta, kulamada dhiman afarta oo halka championka, labada championka iyo saddexda shanta, anima walaayadda isaartuu dhahay. Waana aaminsana Bukayo Saka inuu wax badan taraayo. Macalin Arteta great Arsenal uu dhisay. Taageerayaasha Arsenal meel baa joogtaan, hambalyo. Macalin Shingis waxa waaye macalin weyn oo mayal adag oo guusha Arsenal ku kalsoon. Sidoo kale Ayub waa salaama. Waxa waaye dadka Arsenal ay ka go-antaa guusheeda. Iqra Macalin Muuse sidoo kale waxaa leeyahay TikTok adaa naga masuula. Waxaa kaloo salaama asxaabta dhammaan Arsenal taageerto. Inta naga bixi rabto oo dheeso Arsenal koob ma qaadayso, waa bixina. Waxaa leeyahay waxaan sports waaye, haddii koob lagaa qaaday, haddii lagaa qaadinba, kooxdaada joog. Inta nala joogtana waxaa leeyahay sii adkaysta, koobkan waa qaadeynaa. Arsenal sanadkan guule baxe. Caawa waxaa ii shidan heestaana ii shidan, heestan hogaamiyaha saxda ah Artetan ugu talagalay. Waddadii caddeed cagta saartay ee ku caraabayo waayo. Cimrigii jiryow ceynaanka haay, weligaa haay haay haay. Kii isdhahay Arteta baxayo, adiga iska baxa. Arteta ma baxayo, horyaal u qaadaa, champion u qaadaa, great Arsenal uu soo celiyey, awood cad oo laiska qaban karin waayo Arsenal. Soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiin. Kulanka beri Liverpool iyo Manchester United waa laba cadow, ma kala jecli, ma kala jecli. Waxa iga gala ma leh. Kooxdii laga badayo iyo kooxdii bareeja la gala iyo bareeja hadday isku agdhacayaan, haddii kale markay leelo waa ni fiirsanaa, waa ni arkaa. Markaas xataa waxa waay dhalama niiga fiirsanaya, mobilka yarkaa niiga fiirsanaa, waayo xilligaas firaaqa ma hay. Kuwii la garaacana maalinka ku xugto karbaashkoodaas ku diyaariyaan, videogu ku xugo karbaashkoodaas ku diyaariyaan.